Waxaan rabnaa qalbiga shacabka Muqdisho ee aad maanta hanateen in aan la jibin. Shacabku waxay idinkaga barteen aad laba jibaartaan. Shacabka Soomaaliyeed annaga ayaa u dhaaran inaan difaacno. Tuutaha aan wadano ayaga canshuurtooda waaye, mushaarkaan qaadano ayaga canshuurtooda waaye, caafimaadkeena canshuurtooda lagu maareeyaa. Wax kastee nagu takhallusa ee annaga aan naftayna, nooligayna amba jirkayna aan ku bixino waa canshuurtooda. Canshuurta tooda ah ay la baxaan aan uga adeegno sida ay canshuurta u bixiyeen. Amaalka ay galeen ah bixinta canshuurta aanu abaalgudno. Bulshada waxaan rabnaa si wanaagsan in loola dhaqmo. Askari timaha raamaha yihiin ama askari kala qallooca ama askari oo yacni aad moodo inuu u libisan yahay sidii muxuu ahaa kuwa filamaanta jilaayay, bulshada kuma qancayso. Subax wanaagsan mar labaad. Runtii waxaan rabnaa dalkan annagaa u ah ciidan, annagaa u ah difaacayaal, inaan dhaartii aan dhaarannay ka rumayno, waajibaadka adag ee ciidannimee noo yaallana aan ka soo baxno. Waxaan rabaa guutadan 23aad ururkeeda 233aad ee ka howlgala halkan ee aad ka tirsan tihiin, horin ka mid aad tihiin. Magaaladan waxaan ka shaqa bilownay muddo laga joogo sanad iyo bar. Isu sheegi mayno wixii ka jiray oo idinkaa ka shaqaynaysaan si baratikaala uga shaqayseen. Cabashada ay qabeen ummadda Soomaaliyeed ee ku nool caasimaddan meeshay rabana ka imaadaan waad ogeedeen. Degmadan hadda aad joogtaan ee ah Kaaraan, dadka ku nool waxay qarka u saaraayeen inay gebi ahaan isaga guuraan. Markaan runtaa isu sheegno, waa ognahay, waxma qarinayno, sababtoo ita maalin kasta haddaan wax qarino, yacni naftayna ayaan been u sheegna. Iyadoo masaajidada la aadi laayahay, iskuullada la aadi laayahay, isbitaallada la aadi laayahay, goobaha ganacsi la aadi laayahay, guri aan la dhisa karin, yacni qofka gurigeeda uu dhinaca ka burburo ayuu sideeda ku deganaanayso ama isaga guuraysa meel kale ay guri kiraysanayso ayaan halkaan imaanay. Intaasoo dhibaato ah waxaa sabab u ahaa ciyaal weero, burcad aan la garanayn heybteeda hubaysan iyo qolo yacni ummad aanan garanayn goorba ka hirto, anuma garanayo waxay ahaayeen, ayaa dhibaato ahayd. Runtii intii aad ka howlgalayseen amnigan caasimadda, waxaad hananteen, wax ka qabateen amni darradii magaaladan ka jiray. Waxaad hananteen qaluubta ummadda Soomaaliyeed ee ku nool caasimaddan. Waxaadna magac u soo jiideen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa in la hanto qalbiga bini'aadanka. Waxay u baahan tahay shaqo badan, waxay u baahan tahay waqti inaad geliso. Waxaa jira su'aalo ayna weydii jireen dadka Soomaaliyeed, kuwa ildeergaradka ah iyo yacni bulshada danaynaysa amniga caasimaddan. Waxayna dhihi jireen mar kasta, shaqo fiicanaa la qabtay, laakiin shimay sii jiraysaa, imisay sii soconaysaa, waxaan ma la sii wadi karaa? Su'aalo waxaan la weydii jiray mararka qaarkood annagoo aan jawaabdeeda shaki oo naga gelahay. Dadka waxaan u sheegi jirnay inay waxa maanta la haayo la sii wadaayo, meesha la joogo meel ka fiicana la gaarayo. Runtii hadda waxaad mooddaa su'aalihii ahayd ma la sii wadi karaa yacni way naga yaraadeen, laakiin beddelkeeda annaga waxaa arkayno amba yacni qalbiyadeyna noo sheegayaan su'aalihii amay soo laabtaan. Waxaan rabaa in bini'aadan kalsooni la geliyo amba qalbigiisa la hanto shaqa ayay u baahan tahay, laakiin in qalbiga bulshada la jibiyo shaqa uma baahna. Waqti kooban uu ku jibayaa, wax kooban ayaana jibinaya. Annagu dhammaanteen halkan sida aan ku joogno, waxaa laga yaabaa nina magaalo ku dhashay, nina gobolow ku dhashay, yacnii nina beer meel ugu taalo ku dhashay. Nin kastaba Ilaahay meesha uu qoray inuu ku dhashay ku dhashay. Annagu ciidanaan nahay, waxaan u joogno waa ilaalinta dalka, dadka iyo diinta. Waa saddexida ayaan ku dhaaranay. Ilaalin marka la yidhaaho, maxaa la ilaalinayaa?
Waxaa la ilaalinayaa sharafta iyo qayimka waddankan, wax allaala wixii sumcaddiisa hoos u dhigaayo, khatarna gelinaya amnigiisa. Waxaa la ilaalinayaa qofka bini'aadanka nafteeda, sharafteeda iyo hantideeda. Waxaa la ilaalinayaa qofka bini'aadanka dhaqankeeda iyo diinteeda. Anagu dad muslimaa nahay, waxaan ilaalinayno waa dhaqankayna suuban iyo diinteyna wanaagsan. Markii la yidhaaho ilaalin hanti iyo naf iyo maal, tusaale yar markaan usoo qaado, guriga cariishka ah amba dhagaxa ah amba aqal baadiyoodkee baadiyo ku yaalla wuxuu leeyahay amba sakatuuraa ku xidhan iyo albaab amba iridda oodaa ka saaran. Maxaa loo saara oodaas amba albaabkaas? Waxaa loo saaray gudihiisa waxaa ku jira in ayna qaadan tuug iyo wax lamid ah. Sabab tuugga gudaha kama dhalanaya, binaha ku imaanaya, in lagu xafido waxaa gudihiisa ku jira. Annagu waxaan nahay ilaaliyaal dadka Soomaaliyeed ayaan u nahay sakatuuro ka ilaaliso waxaa naftooda iyo maalkooda khatar gelinaya. Waxaan rabnaa wixii annaga aan ilaalinaynay horta annaga in laka ilaaliyo, ama la yidhaaho ha laga ilaashto. Ma sax bay noqonaysaa? May sax bay noqonaysaa? Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee nagu aaminay naftooda, hantidooda iyo sharafkooda inay siday noogu aamineen aan uga soo baxno. Ciddii naga mid ah ee taas mid aan ahayn qabtana aan yacni dhahno tan kuma wanaagsano in ummad lagu aamino qayimkeed ee xagga ha la geeyo, yacni meelo kale loo diro. Taa waa qodob. Waxaan rabaa waxa la yidhaaho qalbiyada dadka. Waxaan in yar ka hor aan marinayaa, in yar ka hor aan ka dhawaajiyey, qalbiga qofka inuu jabo waa fuudda. Tusaale yar markaan soo qaato, roobka markuu daa maaragtay, roobka waxaa ka soo dhashay dhulka caws. Cawskaasi wuu baxaa maalmo, isbuucyo, dhowr isbuuc. Madaxa wuxuu ku wataa carga yariisoo jilica. Haddaad cargada qabato maxaa dhacaya? Way jilacsantaha, way jabe. Sababto wax jilcan waaye, geedkan dabihiisoo kale xoog lama ah ooda jibi karin. Waa carga yaroo jilacsan oo geedku madaxa ku wato. Madaxa markaad ka qabato cargaas way jabaysaa, soo maa? Qalbiga bini'aadanka cargaasuu kasii jilacsan yahay. Qofka maanta xushmad iyo ixtiraam iyo sharaf ku haysay, haddii wax qalbigeeda dhaawac u geysa aad u geysato, wuxuu kasii jilicsan taas. Sidaas ayay waxay tahay qalbiga bini'aadanka waqti yara lagu jibi karaa, laakiin kalsoonida dhismo ayay u baahanta, waqti badan u baahanta in la geliyo, in yacni qof kalsooni ay gasho. Waxaan rabnaa qalbiga shacabka Muqdisho ee aad maanta hanateen in aan la jibin. Shacabku waxay idinkaga barteen aad laba jibaartaan. Shacabka Soomaaliyeed, gabdhaha iyo wiilasha iyo maamoodhinka, yacni iskuullada u socda amba meelaha shaqo amba meelaha waxbarasho amba meelaha caafimaad, markay idin arkaan waxaan rabnaa inay farxaan oo ay weliba iyagoo sabcinaaya meesha aad joogtaan ay maraan, iyagoo sabcinaaya meesha aad joogtaan iyo maraan. Laakiin ayagoo kaa yacni shoog oo ku jira haddii agtada u mara, ka warran qofkaas? Sax ma ah? Shacabka Soomaaliyeed annaga ayaa u dhaaran inaan difaacno. Tuutaha aan wadano ayaga canshuurtooda waaye, mushaarkaan qaadano ayaga canshuurtooda waaye, caafimaadkeena canshuurtooda lagu maareeyaa. Wax kastee nagu takhallusa ee annaga aan naftayna, nooligeyna amba jirkeyna aan ku bixino waa canshuurtooda. Canshuurta tooda ah ay la baxaan aan uga adeegno sida ay canshuurta u bixiyeen, amaalka ay galeen ah bixinta canshuurta aanu abaalgudno. Taasaan uga baxayaa. Waxaan rabaa waxa la yidhaaho la dhaqanka bulshada. Bulshada waxaan rabnaa si wanaagsan in loola dhaqmo. Ka waran nin oday ah amba maamo amba wiil yar ama gabar yar ee xaalad burabadan au haysto, hadday jagboontu ku imaado, yacni iyadoo ewelba hor u shoogsaneed, haddaad dhahdo, "War qofii adigii maxaa saan iigu fiirinaysa oo fiigsanta?" aad sii fiijisay ka war, ama aad qalaq geliso amba aad yacni si aan saxayn ula hadasho. Waxaan rabnaa dadka Aad la tacaamulaysaan waa bulsho ku nool caasumad oo ilbax ah. In loola tacaamulo si ilbaxnima ku jirto, akhlaaqiyan ay ku jirto, yacni diiniyan u wanaagsan. Ma rabno, yacni saxna ma noqonayso in qofkii loola tacaamulo sidii nin mooryaan ah ee jackboonti jooga ama isbaar u taal lama qaadul dariiq ah. Yacni inaad kula dhaqanteen ma aha, inaad kula dhaqanteen ma aha, laakiin in lagula dhaqmo oo haddii hadda wanaagga la sameeyo mid ka sii wanaagsan la sameeyo, la laba jibaaro. Yacni dardaaranka intaasuu ka daaran yahay. Waxaad la kulmaysaan xilliga shaqada xaalado kala duwan iyo dad kala duwan, lehna dabeecado kala duwan. Adi askariyaa tahay, mar kasta waxaad isticmaashaa luqadda ugu wanaagsan ay qofku ku hadasho. Qofkan dabeecaddeeda Ilaaha siiyey, yacni sida ay adiga kuula falgelayso ha fiirin, laakiin fiiri inaad qanciso. Automatical maskaxda ha ku soo dhacdo inaad qanciso. Ha ugu jawaabin si adi aad rabto.